الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, Allah inagu anfaco Sheekh Yuusuf kelmaddaa uu inoo jeediyey oo arrin aynu aada ugu baahan nahay uu kaga hadlay, oo ah runta oo nabadgelyaduna ay ku jirto. Qodobka aan ka hadlayaa wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala kelmad ku saabsan da-yarta aynu dhalay ee caruurteenna ah, wiilal iyo gabdhaba, ee aynu u warwarsannahay, qayb ka mida inaan wax ka nidhaahno kooban, qaybtaasoo la yidhaahdo almuraahiqiina waalmuraahiqaat, dadkan teenage-ka la yidhaahdo ama soo qaangaadhaya ama qaangaadhayba, dadkaasoo hawsha iyo warwarka waalidku ay u badan tahay debad iyo gudaba, ayaynu wax ka odhan doonaa insha Allah, innagoo wax ka soo qaadan doona daraasadaha ay ka sameeyeen culimada islaamku iyo qolada kale ee aan islaamkaba ahayna cilmu nafsiga wax ka qora. Xoogaa yaroo kooban ayaynu ka soo qaadan insha Allah. Waxaynu uga jeednaa markaas inaynu fahamno carruurtaynu dhalay, inaynu fahamno mushkiladda haysata iyo mashaakilkaa sidii aynu u xallin lahayn. Waayo waxaa la yidhaha tashkhiisu daa'i qabla dawaa. Horta intaan cudurka la daaweynin waa in la gartaa cudurka laftiisa. Marka carruurta waynu aragnayoo kolkay yaryar yihiin waxay ka sii hawl badan yihiin markaa ay roorroonaadaan. Maxaa isbedelay baa muhiima in la fahmo, maxaase lagu daaweynayaa da-yartaa? Arrintaasi waa fanni dhan oo u baahan aqoontiisa iyo daraasadiisa. Qofba sida uu wax uga fahmana daawadiisa wuu heli karayaa. Markeeda hore muraahaqada waxaan la yidhahdaa ama teenage-ka waa 13 ilaa 19. Ereygaa teen inta la raaciyo ayay ku sheegaan culimadu. Waxaa ereygan laga soo qaatay xagga carabiga marka la eego muraahaqada min raahaqa oo ah aliqtiraabu min ashay, shaygoo loo dhowaado. U dhowaanshaha shayga ayaa la yidhaahdaa raahaqa ama muraahaqaba. Marka tanna waxaa muraahiq loogu magacaabay waa liiqtiraabihi min annudji alcaqliyi waaljismiyi waalnafsiyi waalijtimaaciy. Qofkiibaa wuxuu usii dhowaanayaa xaggii bisaylka iyo qofweynimada, oo waxaa ka sii durkayaa xaggii caruurnimada. Marka da-dii qofku uu ku dhammaystirmayey caqligiisa iyo jidhkiisa iyo naftiisa ayuu usii dhowaanayaa. Soomaalidu iyagoo taa dareemay ase aan aada u ictiraafin Waxay yidhaahdaan wiilku marka uu qaan gaadhayo ee dhididkiisu isbedelo, waxay yidhaahdaan xiniyo guduud bay idhahdaan, ama waxay yidhaahdaan nin ismood iyo naag ismoodu. Nin weli maaha, nin buu ismoodayaa bay le, way xaqirayaan. Waxyaabaha ay ka xanaaqaya yararku weeye. War kii yaraa nin ismoodkahaa ma aragtay? Macnaha waxay dareemeen inuu weli carruurtiina ka soo aanu ka soo dhammaan, raggii waaweynaana aanu ku soo biirin. Waxaa lagu tilmaamaa marka uu qofku 10 jir soo dhaafo, saddex marxaladood bay u qaybiyaan marxaladda teenage-ka la yidhaahdo culimadu. Almarxalatu aluulaa, marxaladda hore ama jaranjarada hore, ereyga marxaladu af carabiya, oo ah 11 ilaa 14, taasoo jidhkiisa ay ku dhacayaan takyiiraat biolojiya sariica, isbeddello xagga abuurka ah oo deg deg ah. Marxaladda labaad waxa weeye 14 ilaa 18 jir. Marxaladaasina waa marxalatu iktimaal altakyiiraat albiolojiya, qofka abuurkiisibaa soo dhammaystirmaya. Marxaladda saddexaadna waxa weeye 18 jir ilaa 21 jir, oo markaa caqligiisa iyo maamulkiisa iyo jidhkiisuba uu soo dhammaystirmay. Qoftee naaqisa mooyaane, mar hadduu 18 gaadho ilaa 21 wuu dhammaystirmay. Oo idinka arkay oo dee ummadahan kale waxaaba u yaqaanaa qaangaadhka 18. Innaga islaamka madhabta Abu Xaniifunbaa 18 qaangaadhka ku tiriya, laakiin culimada islaamku si ay u badan yihiin ama nusuustaba laga fahmayo waa 15. Xigmad baa jirta laga wariyo salafuna saalix qaarkood oo daraasadan la sameeyey aynu odhan karno gundhig ba u noqonaysa. Qaarkoodna culimada islaamka ay u nisbeeyaan Cumar ibnu Khadaab. Qaar xadiid ku sheegaa way jiraan, laakiin maqaalada xadiid maaha. Waxay tilmaamaysaa marxaladahan qofka yar uu marayo: sabcan sabcan laacibhum wa sabcan adibhum wa sabcan saaxibhum bay idhaha. 7 sannadood ilmaha yar ciyaarsii ilaa intuu 7 jir gaadhayo, wuxuu mutay in lala ciyaaro, waa carruur yar. Toddobada labaadna adibhum, edbi markuu 7 jir gaadho ilaa 14 jirka. Waa ka rasuulku ka warramaya sala allahu calayhi wasalam in salaada la faro markuu 7 jir gaadho, hadduu ka tagana lagu edbiyo. Wa sabcan saaxibhum, hadduu 14 dhaafo, toddobada sanee ku xiga ilaa 21-kana la saaxiib, waa nin weyn ayuu ku feedhini. Mar hadduu 20 jir gaadhay, haddaad isu xariifiso wuu ku feedhi ama uu kula dagaalami. Marka waxaa xalku yahay inaad la saaxiibto. Saddexdaa marxaladood ayaa marxalatulmuraahaqa ama marxaladdan teenage-ka lagu tilmaamaa, si uu waalidku u garan karo ama mucallinku ama qofka murabbiga ah ee ubadka rabaynaya. Waxay leeyihiin maraaxilkan saddexdaa ama kuwa dambe lahaa khasaa'is, arrimo lagu gaarto ilmahan inuu marxaladdaa ku jiro. Waxaa ka mid ah annumuwu aljasadi duulan wa wasnan. Ilmuhu koritaan buu samaynayaa xagga jidhka, haddii ay tahay xagga dherarka iyo xagga miisaankaba. Markaasaa wuxuu noqonayaa adwal wa afqal, mid intii hore ka dheer kana miisaan badan. Astaamaha markaa lagu garanaya waxaa ka mid ah wiilkii qaarkiisii koraa ballaadhanaya, inantiina qaarkeedii dambe ayaa ballaadhanaya, oo dee kana Ilaahay waxqabad buu u diyaariyey iyo inuu xoog yeesho, inantiina inay hooyo noqotaa Ilaahay u diyaariyey oo miskaheedii ay ballaadhaanoo xawda waxaan la yidhaahdo halka ilmuhu uu ku fadhiisanayo inuu Ilaahay u diyaariyo, miskihii u ballaadhiyo. Saa daraaddeed baa miskihii ragga iyo kuwii dumarku aanay isku mid ahayn, garbihii ragga iyo kuwii dumarkuna aanay isku mid ahayn. Sidoo kale waa cinda dhukuur tatuulu saaqaan wa tanmu alcadalaat. Ninkii waxaa laga yaabaa in ay dheeraadaan dhudhumadiisa hoose, jilbaha inta ka hooseysa, Muruqyadiisuna ay kuusnaadaan oo adiga arkay oo garan yar bay gashadaanoo xaggaa dib loo kaxaynayo, intanbaa ragga dadka la tusaya, intaasay aada u yaro muujinayaan garan yaroo imika siiba durkayba oo kilinkilada lagu nabaya. Xikmadda looga jeedaa waxa weeye muruqyadan soo kuusmeen berigii horu ciyaalkahaa jiri jirin ayuu leeyahy. Waa taa raganimadeeda iyo halkaa bal la socda. Waxa labaad oo ka mida isbeddelka ilmaha ka muuqanaya marxaladan uu soo qaangaadhayo annuduuj aljasad aljinsi dheh, annuduuj aljinsi, xaggii inuu dhalmadii oo kale yeesho ama aan idhaahna ee uu ka qaangaadho xagga dhalmada ayaa uu gaadhaya. Markaasaa inantii waxay yeelanaysaa inay caadadii yeelata ayaa dhacaysa, iyadoo mararka qaarkood aanay naasihiiba usoo bixin ama isbeddel kala imanin way dhici kartaa. Naasibaa usoo bixi kara. Inankii oo kale waxay isbedeli karaa xubnihiisii, saa horeba aynu usoo sheegnay, siba kuwii taranka. Mararka qaarkood dumarka waxaa dhici karta ina ay ku qaangaadhaan 13 jirka, halka inanku 15 uu ku qaangaadhay, iyadu inay dhadigaato ay ku qaangaadho inay caadadii iyo dhiiggii hesho, xaydka la odhanayay. Waxyaabaha muujinaya wey qofkan inuu dhadigaaday ama labaaday. Marxaladda saddexaad ee qofkan isbeddelkiisa uu maraya waxaa ka mid ah altagyiir annafs, inay naftiisii isbeddesho oo inantu markaa ay aragta bay leeyihiin culimadu dhiiggaas aan hore uga iman jirin ee ku cusub, qad yaxsul fiiha alkhawf, waxaa laga yaabaa inay cabsiyo ku timaado, wa ayضa alibtihaaj waltacaqud, inay mararka qaarkood ku faraxdo, mararka qaarkoodna nooc tacqiida ay kala kulanto oo ay u sheegan kari weydo waalidkeedii, mucallimadeedii, saaxiibadeedii, arrin keligeedun ku urursan intay noqoto: talo ma nabar baa kugu dhacay, talo mayaad dhaawacantay, talo ma babaasiir baa ayaa ku heshay, balaayadan kuu baxday waa maxay, dhiiggan maad arki jirin? Marka tii dareenta waxaan kusoo kordhay inay ku faraxdaa laga yaabaa oy tidhaahdo qof weyn baad noqoto, waa dadigaatay. Tii aan garanayninna waxaa laga yaabaa inay cabsi ku timaado. Saa daraaddeed baa mararka qaarkood aanay dadkaba u sheegin, cibaadadii oo kalena ay iska wataanuun. Gabadh murabbiyad ahayd baa ka warramaysay mushkiladaasoo hablaha waxu dhigayso, mucalliman u ahayd. Waxay tidhi: hablo doora baan waxu dhigi jiro dumarkaa da-da yare qaangaadhaya, hablahaasi way iska tukadaanuun, salaadba ma kala joojiyaanba. Waxaanan dareemay da-dii caadadu ay kaga imanaysay ama dhiiggaasi inay gaadheen. Maalintii dambaan weydiiyey, waxaan ku idhi: dee mar walba waa tukanaysaan, aniguna mararka qaarkood waa aniganoo salaadii waan joojiyaa kolka dhiiggan iga yimaado. Maxaa idinka idinku dhacay? Miyaa waxba idinka iman? Way xishoodeenoo way iga aamuseen mid waliba, laakiin intii arrintani ay la kulantay si gaara igu sheegto. Waxay tidhi: mee waan arkaa, waanaan iska tukadaa uun, anigoo hawsh arrintaasi igu soo korodhay arkaya ayaan iska tukanaya. Salaada miyaa laga joojinayaa? Waa laga joojinayaa oo marxaladaasoo kale ma tukadaan dumarku, ka daaya. Waxaa keenaya cabsidan ay cabsanayso ayaa keenaya inay dhiiran weydo. Marxaladahaasi waa kuwa ka muuqanaya qofka jidhkiisa iyo sidoo kale koritaankiisa. Waxaa jira markaa mashaakilulmuraahaqa wax la yidhaahdo ama almuraahiq. Qofkan soo qaangaraya mashaakil buu leeyahy. Mashaakilkaana in la fahmaa waa muhiim si loo daaweyn karo. Ummadaha qaarkood markay fahmi waayeen waxay ku magacaabeen marxalatuljunuun. Waa marxalad dadku waasho bay idhaaheen. Qofka bani aadamka ahi markaa uu ciyaalnimona ka tago, qof weyna aanu gaadhin, uu teenage-ka yahay, uu soo qaangaadhayo, marxalad liiska waaliday ku dareenba dadka qaarkood, sida ay gabadh yahuudiyadoo qoraal ka samaysay ay sheegaysa, markay fahmi weyday waalibay ku sheegtay. Marxala mashaakilka ka yimaada da-yartu marka ay soo qaangaadhayaan way kala duwan tahay.
Takhtalif ilbay-aat, deegaamada dadku ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa waddanka kulul iyo waddanka qabow inaanay isku mid noqon, carruurtu ay kala duwanaadaan. Wa bifardi alquyuud cala anashaati wa khayriha, ilmaha loo ogol yahay inuu dhaqdhaqaaq badan sameeyo ama uu ciyaaraha ciyaaro iyo ka qabdad lagu hayee la hayaa inay kala duwanaadaan. Waxaa laga yaabaa kan inuu hore u qaangaadho, kan kalena ka dambeeyo. Markaa mujtamacaadka qaarkood ama ummadaha qaarkood baa mushkiladda teenage-ku ay sii badantay, dadka qaarkoodna way sahlan tahay, oo dee ilmaha la tarbiyeeyey ee diin lagu rabeeyey muslimka ah iyo ka la yidhi xor baa tahay, mushkiladoodu isku mid noqon mayso. Waxaa markaas jirta shay ay culimadu u bixiyeen muraahaqa insixaabiya, yansaxib min alusra wa yufadilu alincizaal. Waa marxala uu ilmuhu jeclaysanayo inuu qoyska ka dhex baxo oo uu gaar isu taago, marxaladu xiisaynayo. Marxalad kaleoo waxaa jirta la yidhaahdo muraahaqatun cudwaaniya calaa nafsihi wa gayrihi min annaasi waalashyaa. Waa marxaladu ilmuhu la soo baxaya cadowtinimo oo naftiisana uu cadow u noqon karo isbeddelka ku dhacay daraaddeed, bulshada uu la nool yahayna uu cadow ku noqon karo, wixii ka soo horbaxana uu jiiri karaba. Waa marxaladda maraaxilka uu ilmuhu maraya mid ka mida weeye. Sidaa daraaddeed baa da'yarta waxaynu aragnaa inay dadka waaweyn ka duwan yihiin. Iminka haddii halkaa mudaaharaad loo dhaqaaqo, dadka waaweyn inay iska socdaan baa laga yaabaa, ciyaalka yaryarina inay iska socdaan baa laga yaabaa. Laakiin marxaladdaa aynu sheegnay dhowr iyo toban jir ilaa 20 jir inay wax alla waxay arkaan guryo iyo gawaadhi wada jejebiyaan baa laga yaabaa, dadkana shiidaan. Waa muraahaqatun cudwaaniya bay u bixiyeen culimadu. Had iyo jeer dhibaatay kala kulmaan waalidkuna marxaladda, oo ilmuhu wuu ka xoroobaa ama wuu ka weynaadaa gacan ku hayntii hooyada. Sidoo kale aabbihiina inuu isku dharariyaa laga yaabaa. Marka haddii laydin waraysto, cabashadiinu ama cabashada waalidkuba waxay u badan tahay ilmaha had iyo jeer qaan gaadhay ama marxaladdaa maraya. Mashaakilkooda waxaa ka mida waxyaabahay waalidku uga cabsanayaan alkhawfu zaa'id min quranaa'i suu, alkhawfu zaa'id min alquranaa'i suu, in aada looga cabsado saaxiibada xunxun ee ilmuhu uu raacayo, oo waalidku marka uu inantu inan raacdo uu aada uga naxo, aabbuhu markuu arko wiilkii oo wiil kale la socdo uu aada uga naxo, waayo wuxuu ogyahay saamayntu ku yeelanayo. Waxaa ka mida mashaakilkooda cadamu qudratihim cala atamayuzi bayna alkhata'i waasawaab, marxaladaas inaanay kala saarin maxaa xun, maxaase wanaagsan, maxaa dhib leh, maxaase dheef leh, inaanay kala saari karin. Waalidkii u warrami jirayna uu dhegaysan waayo, isaguna go'aamada uu sixi kari waayo. Waxaa ka mida mashaakilkooda annahum mutamariduuna wayarfuduuna aya nawcin min alwasaaya wannusx. Had iyo jeer ama mucalimiinta ama madaxda ama waalidku talooyinka iyo dardaaranada uu siinayo inay gacanta ku saydhaan, oo qofkiiba isaga laftiisii ilmihii yaraa teenage-kahaa waxbuu isbidayaa, oo islaantii wuxuu leeyahay haddaad hooyo tahay aniga laftigaygiiba haatan hooyo gaadhay, gashaanti la guursan kara ah. Wiilkiina wuxuu leeyahay haddaad aabba ahayd aniga laftigaygiiba haatan liiska ragga ku soo darmay. Marka talooyinka uu siinayo inuu dhegaysanba waayo waalidka waa mashaakilkooday ka mid tahay. Mashaakilkooda waxaa ka mid ah yudaalibuuna bimasiidin min alxuriyati waalistiqlaal. Ilmihii wuxuu doonayaa xorriyad ka badan intii hore, wuxuu doonayaa in la ictiraafo sida dowladaha qaarkood ictiraaf ay u doonayaan, ictiraaf buu raadinayaa. Marka wuxuu raadinayaa xaggaan waalidkii ictiraaf ma ku haystaa horta inaan gabadh weynahay iyo inaan weynahay, ictiraaf ma ka raadinaya, ma heli karayaa buu leeyahy waalidow. Waa yuaalib bimasiid min alxuriya waalistiqlaal. Aabba halkan joog, halkan fadhiiso, goortan soo xarood, ma xaggana ku maqnayd waktigan, waxaasoo dhan waxa confuse ku hayu ka xanaaqaya wey. Waa mashaakilka inaynu ogaano.
Waxaa mashaakilkooda ka mid a yaciishuuna fii caalamihim alkhaas wa yuxaawiluuna alinfisaal. Caalam gaaray marxaladaas oo kale ku nool yihin. Oo culimmadu waxay yidhahdeen marka daraasad lagu sameeyey carruurta teenage-ka ah sheekadooda, 80% iyagaa sheekaysta, 20%na waalidkay la hadlaan. Inantu inan unbay telefoon ku wada hadlayaan, inan unbay afka jugisa siinayaan, inankuna kuray unbuu la hadlayaa. Hooye hadday la hadashiyo aabba hadduu la hadlo, jawaabo yaryar unbaa la isweydaarsan karayaa, laakiin luqad kaleoo isku afgaran karaysaa teenage-ka ma jiro. Laakiin iyagu maanta o dhan hadday wada hadlayaan kala daali maayaan. 8 saacadood bay sheekaysanayaan, 10 saacadood, balkaalay arag waxay ku wada hadlayaan. Laakiin waalidka hadday is idhaahdaan wada hadla, hadalkuu soo maranaya oo uu soo dhammaanaya. Mashaakilkooda waxaa ka mid ah nafsiga ah asiraacu daakhili. Sidaa waalidka uula legdamayo ay isu fahmi laayihiin, isaga iyo naftiisuna siraac loolan baa ka dhaxeeya. Ilmahan yara koraya ee marxaladdan soo gaadhay, isaga iyo naftiisu way legdamayaan, oo waxay ku legdamayaan alictimaad cala alusrati am laa. Qoyska talow arrimahooda miyaad la sii joogtaa mise waa iskaga tagtaa? Waa waktiganay gaaladu iyagoo ka faaidaysanaya yidhaahdeen dee gurigiisa ha qaato, ha xoroobe, sii daa. Kol hadduu 18 gaadhay meel gooniyuu degayaado, waa tan loo ogolaaday, ila dabadaa laga sii wadaaye. Isagiina marxaladdaa wuxuu leeyahay hal tactamid calaa usratika am laa? Talow hooye iyo aabba ma iskala joogtaa mise waa iskaga tagtaaba, qudhaadaaba isku filan. Siraaca daakhiliga ah ama legdanka ka dhaxeeya isaga iyo naftiisa waxaa ka mid ah altufuulatu aw alrujuulatu aw alunuutha. Talow ma nin weyn baa tahay mise nin yar buu inanku leeyahy? Inantuna waxay leedahay talow ma qof weyn baa tahay mise qof yar haata? Xaggeed isku akhridaa, qoladeed isku tirisaa, ma liiskan mise liiskan? Waa mushkiladda haysata. Aldumuuxaatu wataqsiir baa ka mid ah, inuu waxyaaba higsanayo oo uu leeyahy waxaa iyo waxaa iyo waxaa sameeyo qabo oo halkaa gaadh, laakiin haddana uu arkayo naftiisii inaanay awoodi karayn arrintaa, oo isku hallaynta iyo kalsoonida uu qabo waalidku markuu waxyaabaha qaarkood qabanayo ilmihii ma qabo, oo weli dee caalamkii khibradda umuu soo bixin. Marka naftiisii inay gaabis tahayna uu arkayaa, dumuuxaad iyo higsi iyo hanna wuu leeyahay. Waxyaabaha legdanka ku haya waxaa ka mid a waa siraac bayna khariisatihi wataqaaliidi waddiin. Waxaa legdan ka dhaxeeyaa ilmahan hamadda ku soo korodhay iyo jacaylka haya ama jinsigiisa kale uu qabo iyo ilaalintii dhaqankii iyo diinta. Markaa naftiisii waxay leedahay talow ma dhaqankii baad ilaalisaa, talow ma diintii baad ilaalisaa, talow mise dadka yaacayaad iska raacdaa? Ilmaha naftiisa legdanka ka dhaxeeya waa kaa. Markaa ilmihii waa aan haysanin waasic diiniya ama diin adag iyo dhaqan adag, naftiisu ajiibaya, wuxuu leeyahy horay ka dhaqaaji, kuwaasiba way isqaawiyeen, kuwaasiba way sinaysteen, kuwaasiba waxaasay sameeyeen. Intaasoo arrimood waa mashaakil isaga daakhili ku ah oo la mida ka ay hooyada iyo aabbaha isku hayaan oo kale. Marka waa inaad dareentaa isaga iyo naftiisi inay legdankaa ku jiraan. Waxaa ka mida mashaakilkiisa u baahan inaynu dareenno ilmahan teenage-ka ah aliqtiraab watamarud. Iqtiraab macnaha qur buu dareemayaa waladkaa isaga ahi ama inantaasi qur buu dareemayaa. Ilmahaa yar waalidka hoostuu kaga jiraa, wuu iskala joogaa, gacantaad haysaa, kuu kugu soo cararayaa markaad tagto. Laakiin inantii waxaa laga yaabaa inay guri isku xidho, inankiina waxaa laga yaabaa inuu dareemo baahiyihiisi inaan waalidka ka helayn, dabeetana meel gaara isaguna uu galo ama kuwii yaryaraa aynu sheegayna uu raadsado. Fa yuxaawilu alinsilaakh min raqabaati alwaalid litamayus. Wixii waalidku uu doonayo o dhan wuu ka durkayaa. Markaa waalidku waxbuu danaynayaa, ilmihiina wuxuubuu danaynaya, qur buu dareemaya inuu qariib yahay oo baahiyihiisii iyo dareemadiisii iyo shucuurkiisii aanu waalidku la jaan qaadayn. Marka meel gaaruu guriga ka degayaa, maqsin buu xiisaynayaa, halkuu kolkii hore hoosta kaaga jira waa kan cidlo u baxay. Waxa uu dareemayaa mashaakilkiisa ka mid ah alkhajalu waalindiwaa. Ilmihii wuu khajilayaa, oo waxaad arkaysaa isagii oo khajilaadi ay ku jirto, wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaado. Waxaa ka mid ah asuluuk lmuscij mashaakilkiisa, Dareenkiisi wuu adkaanaya, dareenkiisii aad buu adkaanaya. Ilmihii aad taqaanay wuu isbedelaya. Marka waxaa ku soo kordhaya inuu mararka qaarkood cay aanu aqoonin lagu arko, ilaa isxariifin buu ku jiraa iyo ictiraaftoon weeye. Isaga laftiisiibaa dowlad dhanoo guuraysa isu dhigaya oo reerkii reer kaloo barba socdaa. Marka cay buu soo kordhinayaa, golaaftan buu soo kordhinaya. Waxaa laga yaabaa mashaakilkiisa ka mid a inaad aragto isagoo ku yaryaraa dilaya uun, oo halkuu ka sasabi lahaa ama ka dhunkan lahaa ayuu dilayaa. Markaa hebel baa i dilay, hebel baa i dilay, kii weynaa un baa laga wada cabanaya. Waxaa mashaakilka ka mid ah in la arko isaga oo waxadaya oo xatooye aanu markii hore aqoonin ayuu ilmihii markuu marxaladdaa gaadho, wiil iyo gabadhba, soo kordhin karaa si uu daboolo baahiyo aanu u sheegi karaynin waalidka. Waxaa laga yaabaa inuu mumtalakaadka gurigaba jajabiyaba iyadoon lala hadli karinoo uu isu dhigaba suldaanun jaa'ir, boqor jaa'ir oo alaabtan jabiya, kan maroojinaya, kan tijaabo ka qaada. Marka reerkiiba inuu ka soo hoydo oo uu kala laayo ayaa laga yaabaa, weliba wiilasha. Kaa waxaa lagu tilmaamay asuluuk lmuscij, waa dareenkiisan argagaxa leh. Waxaa mashaakilkiisa ka mid ah daraasadaha lagu sameeyey alcasabiyatu wa xiddatu dabci. Wuxuu noqonayaa qof in yar ku istaarmaya, oo sida odaygu ama islaantu marka ay had iyo jeer gaboobaan waa kuwa xanaaqa badan, ama qofku markuu cudur yeesho ee uu had iyo jeer xanuunsanayo, dee xanaaqiisu wuu badan yahi. Marka ilmahana marxaladan oo kale xanaaqiisu wuu bataa. Waxa u sababay leeyihiin hormoono deg deg ama dheecaamo uu jidhkiisu soo daynayo wakhtigaa uu qaangaadhayo oo jidhkiisa si dhaqsaa uga imanaya oo ku abuuraya cadhadan ku abuuraya, siiba wiilasha. Halka laga yaabo hablahana inuu ikti'aab ku sameeyo. Ikti'aabku waxa weeyaan aamus ay aamusto iyadoo aan waxba cabiri karayn, oy meeluun degto oo halkaasuun isku soo xidho. Waxay soo kordhin kartaa dabcigiisaa isbedelay inuu akhriyo qisooyinka iyo sheekooyinka had iyo jeer ka warramaya jinsiga ama galmada, waxyaabaha iyo guurka iyo jacayl iyo waxyaabaha inuu akhriyo ayaa uu aada u badinaya. Waxaa ku badanaya had iyo jeer inuu aada u xiiseeyo falalka kuwooda cunfigu ku jiro. Falalka qaybna naxariis baa ku jirta iyo hagaajin, qaybna cunfi baa ku jira. Filimada dilku uu ku jiro iyo kuwa rabshadaha iyo waxaa inuu xiiseeyo aada u daawado ayaa dhacaysa. Wuxuu isku dayayaa wax kastoo uu arkay ama uu ku riyoodayba inuu caalamkan xaqiiqe, inuu waaqic ka dhigo. Bal kaa waad aragtee tijaabi hadda inuu idhahdaa laga yaabaa, oo wax xunoo la samaynayo inuu isagu idhaha tijaabi, ficil dilahoo la samaynayo inuu is idhaahdo adiguna tijaabi, oo wixii caalamulxulmi riyada ahaa inuu is idhaahdo xaqiiqo ka dhig baa laga yaabaa. Waktigaa waxa badanaya waxa loo yaqaano muqaamaraadkiisa, wartikaabuhu lilakhdaa, muqaamaraadkiisa. Macnaha waxbaba lama ah. Waa waktiga ay inaga yidhahdaan Soomaalidu waa colmoog bay yidhahdaan. Colmoog colka iyo xanuunkiisa ma yaqaano. Haddaad doonaysa inaad colka jaf siiso dad aan ka joogsanin, 20 waxaad soo ururinaysaa boqolaal wada yaryaroo wada maqiiqan oo weli aan 20 jir gaadhin baad soo ururinaysa. Colka iyo xabaddiisa iyo madaafiicdiisa ma yaqaanaan, halkiisay ugu dhacayaan. Colmoog bay u bixiyeen Soomaalidu, colkiiyo kulaylkiisa ma yaqaan. Sidaa daraaddeed baa ummadaha doonaya inay cid ka faa'iidaystaan dadka marxaladdaa marayay ka faa'iidaystaan. Marxaladdaa dadka maraya ee aan dhimashaduba waxba la ahaynba ayaa laga faa'iidaystaa. Waa marxaladan uu xiisaynayo, wuxuu leeyahay muqaamara, inuu khatar walba u badrheeri karayo. Waxaanu markaa xiisaynaynin wixii taqaaliidda ahaa iyo wixii soo jiray inuu ku ekaado ma xiisaynayo. Qofka fikir xun wada iyagu ka faa'iidaysanaya, cidda wax wanaagsan wadaana iyagay ka faa'iidaysanaysa. Sidaa daraaddeed ayaa waxa ay lahayd saxaabiyaddii Caaisha ina Abubakar Sidiiq ee xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu ku xoojiyey reer Ansaareed ama uu faa'iide uga dhigay inuu odayaashii ka laayay oo uu soo reebay dhallinyaro diintii Nebi Maxamed uu keenay si deg dega u aqbalay. Oo Rasuulka sala allahu calayhi wasalam odayaashii Quraysheed makay ka soo eryayeen, halka rag da'yarihi ay heshiisye la saxeexanayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, alcaqaba aluula walcaqaba athaaniya.
Iyagoo ku soo dhoweynayay inay Madiine keenaan, halka aad garanaysa asxaabtii yaryarayd inuu qaarkood nebigu dagaalka ka muslaxayay. Cabdillaahi bnu Cumar oo kale isagoo 14 jira baa la joojinayay oo lalahaa dagaalka iskaga joog, muqaamaradan khayrka leh wuxuu doonayaa inuu shooladda ugu dhaco dagaalka cadowga. Marka ciddii khayr wadaana waa marxaladay ka faa'iideyn karto oo isbeddel ay aqbali karaan, ciddii shar wadaana waa marxaladay ka faa'iidaysan karaan. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta da'yartaa si cajiib le uga faa'iidaystay. Marxaladdaa iyaga ah waxa ay sidoo kale curda u yihiin alisaabatu isaabatu alamraad, inay cudurro ku dhacaan oo aan loo ogeyn, sida maalan dhiiggoo ka yaraada, indhaha oo naaqusa, wa taqawusu dahri, iyo dhabarkoo soo gota, intoo macdanaha iyo calciumka ay ka lumaan, in ilmihii markaa dhibaatooyinkaasi ay soo gaadhaan baa dhacda iyadoon waalidkuna u ogeyn. Ilmihii indhihii baa naaqusaya, hormoonada iyo isbeddelkaa jidhkiisa ku dhacay, lafihii jidhkiisa wax iska bedelayaan, dhiiggiina wuu ka yaraanaya. Marka inantii oo qaan gaadhaysa iyo inankii oo qaan gaadhaya ayaa dhakhtarku marka uu baadhaabaa waxaa la leeyahay asaabahu faqru dam, wuu dhiig laaya, ee wixii dhiig u kordhin lahaa ha la siiyo. Isbeddelkan ayaa ku keenaya. Waxa markaa mashaakilkaasi markii tashkhiis lagu sameeyey ama dhibaatooyinkaas oo dhan la arkay, waxaa loo gudbay in wax laga xuso xuluusha ama mushkiladooda waxyaabaha lagu xallin karo. Waxaa ka mida oo lagu xallinayaa xalkii ahaa cadamu tafaahum, mushkiladdii ahayd cadamu tafaahum, inaanay isfahamsanayn isaga iyo waalidkiisu. Mushkiladdaa waxaa lagu xallinayaa alxiwaaru alxaqiiqi bedela atanaafuri waasiraac liyashcura annahu maxalu jiddin waictiraaf. Isaga iyo waalidka waa inu dhex martaa doodi, waa inay dhex martaa, waa inay sheekaysan karaan inanta iyo hooyadeed, inanka iyo aabbihii waa inay sheekaysan karaan, iyadoo loo muujinayo in qoyska agtiisa miisaan uu ku leeyahay, qof la yaraysan kara aanu ahayn, ictiraafna la siinayo. Iyadoo taa loo muujinayo ayaa aabbaha iyo hooyadu ay si wanaagsan ula sheekaysanayaan wada hadal dhab ah. Waxaa ka mid ah in la doorto xiwaarkaa isaga ah iyo doodda ah wakti ku munaasiba, wakti jawigu degan yahay oo habeenkii reerku isu soo hoyday oo aqbali kara wada hadal in la wada hadlo, oo iyadoo la taagtaagan yahay ama shaqo la hayo ama faraha la isku fiiqfiiqayo waa inaanay doodu noqon. Dooddu waa inaanay ogaan mid u egaanin mid hanjabaadi la socoto, ee waa inay tahay dood degan oo wakhtigeedii leh. Walibticaad can alijaabaati binacam aw laa. Marka had iyo jeer doodu socoto waa inuu waalidku ka durkaabay leeyihin culimadu ereyada ah haa iyo maya. Waxaa iyo waxaasi sidaa miyuu yahay? Haa. Waxaa iyo waxaasi ma sidaasaa? Maya. Ereyada had iyo jeer askarinimada muujinaya ayuu ka daynayaa waalidku, oo waa inuu wixii uu su-aalo gogol dhac had iyo jeer hordhac yar usoo sameeyaa, wixii uu diidayana hordhac yar waa inuu usoo sameeyaa, hadalku si uu macaanaado. Xalka had iyo jeer khajilaadda calaamadihiisana waynu soo sheegnay. Khajilaadda ku imanaysa calaamadihiisa waxaa ka mid ah markaad wiilkii iyo gabadhii la hadasho inuu wejigiisu isbedelo, wejigiisa casaanayo isbedelaya, ama hadduu doono inuu kula hadlo yatalactham fi lkalaam walaa dalaaqata lahu. Waxaad arkaysaa isagoo hadalkii ku turunturoonaya, waxna doonaya inuu cabiro oon codkar ahayn, hadalkiisiina wuu isbedelay, wejigiisiina wuu isbedelay. Markaas sidaa aad ku cilaajinaysaana waxay noqonaysaa inaad horta had iyo jeer u muujiso, aan idhaahne, sawir fiican aad siiso, saamaxaad wanaagsan aad siiso, inaad mujtamaca ku dhex darto oo aad u ogolaato bulshadiisa inuu la sheekaysan karo sheekadii wanaagsan. Cilaajka had iyo jeer casabiyadda iyo qofkan dabcigiisu isbedelay waxaa lagu daaweynayaa alamaanu walxubu walcadlu walistiqlaalu walxasmu maca almuraaqabati walmutaabaca. Dabcigiisa isbedele waxyaabaha lagu daweynaya waxaa ka mid ah, kolkii hore wuu didsanaa oo waalidku ka didsanaa iyo dadka mas-uuliyiinta ah, waa inuu nabadgelyo dareemaa, inaan loo fiirsanaynin oo aan la dilaynin oo aan la takoorayn waa inuu dareemaa.
Teenage-ka kale u tegaya nabadgelyada uu ka dareemayo waa inuu adiga kaa dareemaa. Inaad jeceshahay waa inuu dareemaa. Inaad u cadaalad samaynayso waa inuu dareemaa. Istiqlaaliyad inaad samaynayso, inaad siinayso oo aad sii daysay oo sidii ilmaha yar lugta aanad haynin waa inuu dareemaa. Laakiin adiga oo muraaqabo iyo mutaabaco ku haya, macnaha haddaad eegeysana si guud baad u eegeysa, dushaad kala soconaysa. Kan yar iyo ka weyn isku si haw raadaarkaaga yuu u haynin. Ilmahan yar saaad u ilaalinaysa gacanta iyo kaa weyn ilaalintu isku si noqon mayso. Kana dushaasaa lagala soconaya. Geel iyo adhiga isku si looma ilaaliyo. Geela waa la sii daayaa, ila dacawo iyo bahal yaritoona cuni maaye. Libaaxa iyo bahalaha waaweyn baa laga ilaaliyaa, meel dheer baa lagala socdaa oo geeljiruhu ka ilaaliyaa. Laakiin ariga yaryare dacwadu ay cunayso agtiisaa la taagan yihi. Idan markaa habkaad u muraaqabaynayso ama aada u ilaalinayso ilmaha teenage-ka ah iyo ka yari wuu kala duwan yahay. Suluugiisii aynu soo sheegnay iyo dhaqankiisii isbedelay, waxyaabaha lagu ilaalinayo waxaa ka mid ah in horta wakhtigiisa faraaqa ah lagu mashquuliyo wixii khayr ah. Sidoo kale fikirkiisa in loo sixi karo si degan. Sidoo kale mas-uuliyadaha in loo dhiibo. Inanta ha ka ilaalinin mas-uuliyadihii dumarku ay qaban jireena ku sii daa. Inankana waxa aada u sii daynaysaa wixii raggu uu qaban jiray. Gaadhiga kaxee, baac mushtarigan soo gal, caruurta maamul, furaha qasnada inoo hay, xisaabaadka qabo, biilka reerka u kala dir. Hawshii aada haysay baad u dhiibaysa. Markaa ku xadi maayo. Kol haddii aad qasnadii isagaba u dhiibtay, dee isagii baa xisaab celin laga rabaa. Waxuu la baxayaa ma jiro iyo wuxuu kaa khiyaamaynayaa toona. Xil weyn baa fuulay oo cid kale halkuu ka raaci lahaa ama ku mashquuli lahaaba reerka hawshiisiibuu ku mashquulay. Haddaad odhan lahayd weli wuu yar yahay, dee ilaahayba ma yaraysanina. Kol hadduu 15 jir gaadhay, Ilaahay soonkiibuu ka rabaa oo salaadiibuu ka doonayaa oo xajkiibuu ka doonayaa oo jihaadkiibuu ka doonayaa. Marka arrimahaaga qoysku kuwa Ilaahay kama waaweyna. Ilaahayba kuwiisii kol hadduu udhiibay, adiguna kuwaaga u dhiib. Dee wixii ka qalloocdana la toosi, waabaad ku nasanaysaaba. Marka suluugiisii iyo dhaqankiisii kakanaa waxyaabahaad ku yaraynaysa wey. Siraaciisii ama legdankiisii daakhiligahaa waxyaabahaad ku daaweynaysa waxaa ka mid ah inaad cibaadaadka ku rabayso, sidaa uu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada oo aad ka ilaaliso wixii faralahoo dhan inuu ka tago. Waxaad u samaynaysaa alrufqatu saalixa, saaxiibbo wanaagsan baad u samaynaysa si uula socdo dadka ahlulkhayrka ah. Waxaynu markaa raacin lahayn intaa dardaaranno. Inahaas waa mashaakilkii jiray sida lagu daaweynayo. Markaa dardaaranada waalidka culimmadu ay u dardaarmayaan waxaa ka mid a si ay teenage-ka u hagaajiyaan in ilmuhu intaanu marxaladdaa gaadhin horta aada loogu dadaalo. Marxaladdaa intaanu gaadhin, sidaa uu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa in lasoo koriyaa oo isaga oo soo toosay marxaladdan teenage-ka uu soo gaadhaa. Laakiin isagoo soo qalloocday hadduu marxaladdan soo gaadho, toosin kari maysid. Waxaa loo sharxayaa si khalkhalkaa aynu soo sheegnay aanu ugu dhicin axkaamta diiniga ah ayaa la barayaa, sida salaadii iyo soomkii iyo dahaaradii. Ilmihii ha dhowto marka uu qaan gaadho isagoo intan oo dhan yaqaanaa buu qaan gaadhaya, mushkilad ku noqon mayso. Ilmaha si loo qaban karo loo hayo, waxaa loo muujinayaa alihtimaam waaltaqdiir lima yaquuluhu cinda ataxaduth. Markuu sheekaynayo lama odhanayo aduu waxba sheegi maysid, aamus, ka edebsan ragga lama odhanayo, aamus lama odhanayo. Ee markuu sheekaynayo waa la dhegaysanaya, waalidku way dhegaysanayaan. Xalqadana waa in la dhegaystaa yarku markuu hadlayo, wixii ka qalloocdun baa loo toosinaya. Waxay culimmadu leeyihiin madharkiisa waa in loo daayaa iyo habka u labisanayo ilmuhu, oo aan la odhanin shaarkan gasho, surwaalkanna gasho, sidaa halkaa u laab. Arrimaha waa la daynaya, iska labisto, laakiin wixii sharciga khilaafsan unbaa loo sheegayaa. Labiskaasi waa xaaraan, kaasina waa xaaraan, laakiin habkan u xidha iyo kaa xidha iyo kalarkaa iyo kii ilmaha yar wixii aad u tilmaamaysa waad ka daynaysa. Xorriyadaa la siinayaabay ka mid tahay. Wixii shareecaddu diidda laakiin loo saamixi maayo. Ilmaha yar si aad u qaban karto, waxay leeyihin culimmadu, istadif asdiqaahu wa tacaraf calayhim, saaxiibadiisa adigu sooriye, barana.
Had iyo jeer waalidku waxay isku dayaan inay ignore gareeyaan ama aanay qiimaynin teenage-ka saaxiibadooda, oo mar haddaanu isagiiba ictiraafsanayn, saaxiibadiisana ma ictiraafsana. Laakiin hadduu inan yahay iyo hadduu gabadh yahayba, waxaad isku daydaa inaad barato saaxiibada uu leeyahy oo iyaga laftigooda aada sooriyeyso, sharaabka iyo shaaha iyo macaanka sii saaxiibadiisa, oo iyagiina ictiraaf mar hadday yihiin dad wanaagsan. Waxaa lagu daaweyn karaa bay leeyihiin an tamdaxa asdiqaa'ahu dhawi sifaati alxasana. Saaxiibada wanaagsan marka uu raaco, wuxuu raaci karaa saaxiibo wanaagsan, saaxiibo xunna wuu raaci karaa. Si aan toos ahayn oo dadban ayaad ugu kala reebaysaa. Marka kuwa wanaagsan baad ammaanaysa: inankaa hebele, ina hebel mid wanaagsan weeye, aad buu muddo kale u yahay. Inanta wanaagsan baad ammaanaysa, laakiin kama reebaysa. Marka kii wanaagsanaabuu kii aad ammaantay buu ku xidhmayaa, kii aanad ammaaninna wuu iskaga hadhaya. Waxaad ku dadaalaysaa inaad had iyo jeer kuba dhiiriso inuu saaxiibba yeesho, laakiin ay wanaagsanaadaan. Saaxiibbadaa marka aad eegayseed jeegaraynaysana, waa inay noqotaa muraaqabadaadu mid aanaad isaga ogeysiinin. Ilaalinta aad isaga ilaalinayso adiga waa inay kuu gaar noqotaa. Hadduu ku ogaado inaad dabagelayso, cuqdad buu qaadaya. Waxaad ku dadaalaysaa ubadkan teenage-kaa si aad gacanta ugu dhigi karto, weliba waa raggii, an taxrisa an tunaawila wajabaati acaami macahum, inaad wax la cunto. Waalidku had iyo jeer gaar bay isaga cunaan raashinka, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisi wuxuu ahaa carruurta inuu wax la cuno, gacanta la wadageliyo, weliba kuwooda yaryarba, kuwa waaweyn iska daa. Yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakul mimaa yaliik. Yarkanoo midigta wax ku cun, oo raashinka intan kula soo xidhiidha cun, oo bisinkana u qabo, bismillah dheh. Marka la cunidda aada wax la cunaysaa waxa ay sheegaysaa inaad sidii qof weyn u qadarinayso. Had iyo jeer marka aada la joogto adeeradii iyo walaalihii iyo saaxiibadii iyo dadka ehelka ah, haddaad doonaysa qalbigiisa inaad qabato, waa inaad ku faantaa isaga: ninkanina waa nin reerka ku soo biiray, ama inantanina way noo soo korodhay, maansha Allah, haatan arrinkii reerkaba iyadaabaan ku hadlaynaya ama inankaan ku hadlaynaya. Qof muddo karaa soo kordhay, markaasuu isyar xambabuuraya oo koorhkiisa kor u qaadaya, uu leeyahay: khalaas, dadkiibaad ka mid tahay adiguna haatan. Sidoo kale isxab fi tajamucaati rijaal, weliba wiilasha oo kale, siyaabaad ku ictiraafaysa ama aad qalbigooda ku qaban karaysa waxaa ka mid a inaad kaxaysato. 13 jir, 20 jir waad wadanaysaa, wuu kula soconaya. Dee nin weyn oo nin weyn la socduu iska dhigayaa, raggii waaweynaa baad la joogtaayo, khalaas, ciyaalkiiba wuu ka hadhay. Waxaa laga yaabaa inuu markaa liiska dadka waaweyn buu ku darmaya. Waxa aad u saamaxaysaa riyaadada waxaan la yidhaahdo iyo inuu had iyo jeer iskala bixiyo muruqyaha ku jira iyo tamaruu doonaya an yastafriqaha, inuu faaruqiyo. Adigu tamartaada waad istoorhgarayn karaysa, laakiin tamartiisa isaga wuxuu rabaa inuu istifraaqiyo, faaruqiyo. Sidaa daraaddeed baa marka uu dhergo ma fadhihi karo, laakiin wuxuu rabaa inuu iskala guro oo uu iskala bixiyuu jimicsadaa buu doonaya. Adigu intaad istoorhgarayso oo adigan caloosha yara buuran yeelanaya, isagoo calooshan ma laha, inuu faaruqiyaabuu rabaa, gubo. Marka sii daa waktiguu dabaalanayo, waktiga uu ciyaarayo, waktiga uu ordayo, waktiga uu xamaalayo, shaqo qabanayo, tamartiisa inuu gubaabuu doonaya. Ha caburinin. Haddaad caburiso wuu kaa firdhanaya. Waa dee farqibaa udhexeeya ummadaha la nooshiiniyo waddankeenii, soo maaha? Gym baa loo sameeyey oo meeshanay ku ciyaarayaan baa loo sameeyey. Waxaasiba inaga ma jiraanba. Meeshii banaanba baloor baa laga dhiganaya. Meeshii bannaanee soo baxda ee lagu ciyaari lahaa ama gym laga dhigi lahaa, nin baa guri ka dhistay, laamiday ku ciyaarayaan ciyaalku. Markaa ka gaadhigu mid buu jirayaa, kii ama isagii baa qaadanayo, gaadhigii dhagax ku dhufanaya. Laamidiibaa ayaa sports ay ku qaadanayaan ciyaartii. Sidoo kale waxa aad isku dayeysaa an tukaafiyahu calaa acmaalihi alxasana, shaqooyinka wanaagsan uu qabtay inaad ka abaalmariso. Qur-aan buu xafiday, abaalmarin sii. Reerka maanta shaqo wanaagsan bay inantu u qabatay, abaalmarin fiican sii. Ammaan buu soo hooyey, jaa-isad sii. Markaa tushajic, waad dhiiri gelinaysa. Xaawirhu ka abin xanuunin wa sadiiq. Markaad had iyo jeer la doodayso, aabba xanaanaynaya oo danaynaya iyo saaxiib sidiisoo kale u noqo. Oo waalidkii waa inuu noqdaa bay yidhaahdeen. Waalid askariyana waa inaanu noqon, waalid macaanoo la muudsan karana waa inaanu noqon.
Wabtaqi bayna dalika sabiila, labadaa dhexdoodaa mid laga samaynaya. Waalidiinta qaarkood ciyaalkaa iska wataba, waxaan ii iibi, halkan imari, waayahay waaye, siduu le raalli geli ayuu xaaraan walba ku dhacaya, uu halaagaya. Waalidka qaarkiina waa kii Soomaalida u badnaaye, amaruu ku wadaya, istaag, fadhiiso, ha tegin, amaradaasuu ku wadaya sidii askarigu u amri jiray. Labadaasaad udhaxaynaysa. Waxaad ku dadaalaysaa an takuuna namuudaja saalix litacaamuli maca ummi. Haddaad doonayso dadkaa teenage-ka inaad si fiican u maamusho, hooyadii si fiican ula noolow. Hadday hooyo tahayna, aabbaha waa inaad si fiican ula noolaata. Inantu hagaagi mayso haddaad hooye aabbaha ku xun tahay, inankuna hagaagi maayo haddaad hooyadii ku xun tahay. Hooyadii haddaad tunkaa hayso ood feedhayso ama aad dayacday, inankii cuqdad baa ku dhacaysa. Makana aabba kuu noqonaya hooyadaa sidan u galay buu leeyahy. Inantiina waxay leedahay, matanaa hooye kuu noqonaysa aabbahaa sidan u gashay. Dayacaad buu arkaya. Qofkii waalidkiisa ahaa ee ku weynaa, adigoo waalidkiiya si uu ku weyneeyey isagana weynee oo maamuus. Waxaad isku dayeysaa si aad u qaban karta ilmahan teenage-ka ah inaad siyaaro ku samayso meelaha uu dhigto. Arrintaasi xagga yagaa aad bay ugu yar tahay. Madarisaduu dhiganayo, jaamacadduu dhiganayaa baad tegaysaa, markaasaad mucallimiintiisa la fadhiisanaysaa, waad ka waraysanaysaa. Mucallimku markuu ammaanaabaad hadhow marka gurigii la tago ayaad leedahay, mucallin hebel si fiican buu ku ammaanay maanta, arrinkaagu wuu tiirsan yahay. Siyaaradaad soo booqateed soo guri ugu timi jaamacaddii ama dugsigii uu dhiganaya ama madarisadii inaad qiimeynaysaa buu dareemayaa, oo mucallimiintii aad markaas ku garab taagan tahay. Sidoo kale waxyaabaha aada raadinaysa waxaa ka mid a inaad ku dadaasho alwusuula ila alqalbi qabla alcaqli bay idhaah. Caqlina wuu leeyahy qofka bani aadamkii, caatifadna wuu leeyahy. Markaad doonaysa caqligiisa inaad qanciso, caatifadda ku horee, oo waxa uu tabaya iyo waxa uu dareemaya iyo waxa uu codsanaya iyo adigoo ka qosliyey iyo adigoo ka farxiya iyo caatifadiisa markaad saa u qabato, caqliyaddana waad qancinaysa. Caatifadiisii oo aad caburiso, caqligiisa waxba kama dhaadhicin karaysid bay idhaa culimadu. Waxaad had iyo jeer ku dadaalaysaa inaad kula noolaato an taciisha fii caalamihim wa tastawciba mashaakilahum. Mararka qaarkood waa inaad isciyaalayn kartaa si aad caalamkiisa ugula noolaato. Haddaad brotocolaadkii ninka weyn ama sheekha unaad ilaaliso, waa kala dhaqaajinaysaa. Mararka qaarkood sida ciyaalka waa inaad u ciyaari kartaa, waa inaad kubadda la ciyaari kartaa, waa inaad halku maray la mari kartaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciyaalku la ciyaaraya, ciyaalka kuwa yaryar weliba, sida awrka intuu sidaa u rundudsado ayay dusha ka fuulayaanoo markaasuu la soconaya. Wuu isgaabiyey markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidii rasuul iyo sheekh toona uma dhaqmina, ciyaalkiibuu caalamkoodii galay. Marka mararka qaarkood waa inaad la jaan qaadi kartaa si ay ku arkaan aabbo ku dhow oo aan ka fogeyn. Waxyaabaha aad ku qaban karto waxaa ka mid a an tatajaahala tasarufaatihim alatii laa tucjibuka idaa lam tatacadda. Tasarufaadkooda iyo qaladaadkooda iska dhaaf oo isaga dulqaada haddaanay xadgudub noqonin. Laakiin gef kasto hadduu bakeeri jabiyo haddaad canaan kaga qaadqaaddo, oo haddii qalin uu meel ku xoqo aada canaan kaga qaadqaaddo, maya, iska qaladaadkooda 80% ha saxnaada, 20-ka qaladuu leeyahay iska dhex socdo, iska daa. Marka mushkiladiisu badatu baad shahaynaysa. Qofkani waa qof yar, iyadoo la yidhi bani aadamkuba waa mid gafa, haddana ilmaha yarina wuu sii gafaya, caqligiisiina wuu yar yahay, khibraddiisiina way yar tahay. Marka aan ka dayno ama iska ilaali qalad kasta oo uu galaba inaad ku canaanato. Waanu naxayaa. Hadduu iminka weel guriga yaallo jabiyo ilmuhu, waxa u horreeyuu qabtaa waa maxay? Waa inuu adiga soo eego. Waxaad leedahay, waxba dhib ma leh, waynu soo mid kaleynu soo iibin, inaga masaxo, inoo soo qaad kitchenka, mid kale inooga soo qaad. Wallaahi waa aabbo wanaagsan bu ama waa hooyo wanaagsan. Haddaad laakiin qaadato budkii Soomaalida, dee kani meel la kuu wadi maayo ku odhanaya, bakeeri buu kugu dilo caawa kugu dayrinaya, khalaas. Neefka markuu bahalku cuno, ilmuhu muu cunsiinin umana kasine, khadaabaa dhacay iyo gef. Hab wanaagsan baad wax ugu sheegaysaa, xoolaha inagaale sidan weeye, sidan weeye. Markaa insha Allah wixii ka dambeeya waad inaga ilaalin halkaasi, waxba dhibaatada khalaas. Marka tasarufaadka khaadi'a ama gefsan ee caruurtu ay ku dhacaan, wiil iyo gabadhba, weliba teenage-ka cuqdada qaadaya, canaanta waa in laga yareeyo oo si dadban loo saxo. Inahaasaan dedejiya idinkoo iga raalliya. Kollay taxadiyaad kaloo badanina way jireeni, si aydaan u caajisin intaasaan kusoo gaabin lahaa. Waxaan kusoo ururinaynaa waa fani dhan oo jaamacad in lagu barto u baahan.
Ubadka sida loola socdo, weliba kuwa marxaladda yaraanta iyo weynaanta udhaxeeya. Haddaan intaasoo daraasad lagu sameeye aanad wax ka aqoon waalidkiiow, gaal bay raaceen, shaydaan bay raaceen, Allah inoo soo hanuuniyo, way firdhan karaan. Idan markaa arrintan waa in hoos loo eegaa, daraasadan dib loo eegaa, si uu ubadku gacanta ugu hayn karo wiil iyo gabadhba dadkaa teenage-ka ah. Oo teenage-ka kale ama gaalka ama faasiqa waa inay waalidka kaga maarmaan. Waa waalid caalamkooda kula nool, waa waalid danaynaya, waa waalid ictiraafsan, waa waalid la saaxiiba. Kaa fogaan maayana marka adigay kugu lifaaqnaanayaan sidii markii uu yaraaba uu ku ag joogay. Waa mahadsantihiin dhegaysiga wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. ما شاء الله، مربي، تفضل شيخ.
Aada iiga raalli ahaada inaan kusoo noqdo ma ahayn, in yar baan idin raacinayaa. Intaa warqadaa u dambaysa igu qoranta waan ilaaway. Waxaa jira wax ay culimadu u bixiyeen aladraar technolojiya lilmuraahiqiin. Tiknolojiyadan casrigan aynu helnay dhibaatooyinka ay ku leedahay caruurtaa qaangaadhaya waxaa ka mida bay yidhaahdeen. Daraasaddu way dheerayd, laakiin dhowr qodobuma ka soo qaatay. Ibcaaduhum can ilwaaqic ilaa caalamin wahmiy. Waxay tiknolojiyadu ilmaha gaadhsiin kartaa markuu badsado caalam khiyaaliyo keenan ba aan ahayn. Soo maad arag, markay tiknolojiyada carruurtu badsadaan waxay ku noolaanayaanay gelayaan caalam kale oo cirkiyo dhulka u dhexeeya, oo jinkiyo insiga u dhexeeya, oo aad arkaysaa ilmihiiyo ku soo eegayo haddana xawilan ama baxsan. Soo maaha? Wuu ku hor fadhiyaa, sidaasunbuu leeyahay, bal xagguu eegayaba kaale arag. Wuxuu ku jiraa gamekii iyo dagaaladii kombyuutarka iyo wixiibuu ku jiraa. Iminka caruurteenna baadiyaha joogta iyo kuwan kombyuutarka ku wareeray haddaad isa geyso, ilmaha baadiyaha ka yimaadee abuurkeennii caadigaha ku jiraa saasuu ku eegayaa kor iyo hoos, hadalkaaguu dhegaysanayaa, wuu ku akhriyayaa, wuu ku sawirayaa, bigjaruu kaa qaadaya. Fadanadiisa iyo caqliyadiisa waad la yaabaysa. Kan tiknolojiyadda munhamiga ku aha aada u dhex galay, sida mobaylku mararka qaarkood xawilan yahay. Waxaa kaloo keeni karaan bay idhaahdeen adraar jinsiya, waa mushkilad xagga jinsiga iyo mukhadiraadka inay jeclaysiiso. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka tiknolojiyada in wasniga ilmuhu uu siyaado, siiba waxa uu cunayaa dee xalawiyaadkan oo kale. Markaa caqligiisi wuu tegayaa, fikirkiisii waxa uu ku tegayaa waxaan qalabkan badan uu eegayo, dabeetana isagoon isogeyn ayuu liqliqayaa, wuu wadaya, waxa laga yaaba sinxigaa inuu dhammeeyo. Marka waxaani meel kale tegi maayo, isagii unbaa goordhow bararaya oo bararaya oo bararaya. Marka ilmihii wuu weynaado, wuu cuslaaday, wiil iyo gabadhba, isagoo aan isogeyn buu waxaan liqay. Idan markaa wuu baxay. Taasina waa mushkiladaha uu leeyahay. Waxaa ka mid a ilmaha had iyo jeer tiknolojiyadu ay qaadatee loo saamaxee jacaylka badan ku hayee laga hakin waayo, mustawihiisa diraasiga iyo aqoontu way daciiftaa. Ilmaha bugaagta akhriyaya ee manhajka akhriyaya mar walba ee xafidaya iyo ka kombyuutarka iyo ciyaaraha loo sii daaya ma isku mid noqonayaan maalinta imtixaanka? Isku mid ma noqon karaan, way kala tegayaan. Dhibaatooyinka waxaa ka mid a aalaam fi alcadalaati wa khayriha. Ilmaha caafimaadkiisa waxbaa iska bedelaya marka uu 8 saacadood ama 6 saacadood miiskaa fadhiyo, cudurruu qaadaya, cudurradaasoo kaga dhici kara lafaha iyo muruqyada xambaara jidhka kaga dhacaya. Waxaa ka mida bay leeyihiin waxaa la yidhaahda internetku, daraasadaha la sameeyey, wuxuu saameyn ku yeeshaaba qofka bani aadamka maskaxdiisa, mukh, maskaxda saameyn buu ku yeeshaa. Waxaa ka mid ah hawaatifta maxmuulka ah ama moobaylada inaynu qaadayno qaarkood inay kasbi karaanba saradaanka, oo hay-adda caafimaadka adduunka qoladan bahalkan samaysa markii la yidhi kansar buu leeyahay oo marka la badsado uu keenaa, waxay yidhaahdeen hay-adda caafimaadka adduunku waxay noo sheegtay inta ku jirta inaanay dadka waxba yeelayn. Macnaha may dafirin inuu kansar keeni karo ama maskaxda saamayn karo, may dafirin qolada sameeyey, laakiin waxay yidhahdeen hay-adda caafimaadka adduunku waxay noo sheegeen noo fatwoodeen waxa ku jira radioactiveka ku jira inaanu waxba yeelayn ee wax sahlan uu yahay. Idan markaa dee qofka badsada wuu yeeli karayaa. Sidoo kale caruurta yaryar ee 7 jir ka yar khatar badan inuu ku hayaa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay kombyuutarka marka uu internetka ku xidhan yahay Qaybtiisa wirelessku inay waxyeeli karto qofka bani aadamka ah khusuubadiisa, weliba xagga ragga dhalmadooda iyo ugxanta nudfadii ku jirta manida inuu waxyeeli karo wirelesskaas marka in badan uu ku isticmaalo kombyuutarka. Iyadana daraasado la sameeyey ayay sheegeen. Marka dhibaatooyinka tiknolojiyadu ay leeyihiin inuu la socdo waalidku weeye, lagama wada joojin karo, loomana wada sii dayn karo. Wabtaqi bayna dalika sabiila. Raalliga ahaada. Asalaamu calaykum.